يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Waa arday isugu jirta gabdho iyo wiilal, waxay ku tartamayaan Qur'aanka Kariimka ee qoolka Eebe.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Tartankan oo ay sanadkii labaad soo qabanqaabisay xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Bariga Afrika, isla markaana loo qabtay guud ahaan ardayda kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda, waxaa furitaankiisa ka qayb galay asaasayaasha, maamulka, macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Cabdirasaaq Takar iyo Sheekh Faarax Cajab oo ka mid ah boorka jaamacadda ayaa ka warbixiyey hadafka laga leeyahay tartanka.
Hadafka laga leeyahay tartanku waxa weeye in lagu booriyo da'yarta, dhallinyarada, ardada, in lagu booriyo inay Qur'aanka maaragtay ay bartaan. Sidii maaragtay sheekhu hadda uu yiri, maaragtay waxa ugu muhiimsan oo lagu tartamo, waxa ugu khayr badan Qur'aanka ugu khayr badan. Marka jaamacaddu hadafka ay ka leedahay musaabaqadan waxa weeye in ardada lagu tirtirsiiyo, lagu booriyo inay Qur'aanka xifdiyaan. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Qofkii Qur'aanka Ilaahay barta oo ku dhaqma, isaga ayaa maaragtay sharaf iyo magac iyo maamuus xag aakhire iyo xag adduun iyo xag Ilaahay iyo xagga dadkaba isagaa leh maaragtay.
Wax lagu tartamo waxaa ugu khayr badan adduunka guudkiisa, weliba ku soo aaday bishii ugu fadliga badnayd bilaha oo ahaa bishii Qur-aanka la soo dejiyey ayuu ayadana tartankani ku soo aaday. Marka waa fadaa'il iyo khayraad fara badan oo isku soo aaday. Halkan dadka joogaa waa aqoon-yahankii garanaya Qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay iyo fadligiisa. Cid Qur-aankan waa manhajkii iyo risaaladii ugu dambeysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan u soo diray, soconayana ilaa qiyaamu saaca.
Sheekh Macalin Mawliid iyo Sheekh Axmed Garaase oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay in Qur-aanka la barto laguna tartamo.
Qur-aanka yacni qalbiga suu u saameeyey qofka bini'aadanka wax la tasawuran kara maaha. Waxaa laynaga rabaa marka inaynu xifdigiisa iyo barashadiisa iyo tafsiirkiisa aan ku dadaalno. Weliba waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala mustaqbalka inaynu tafsiirkana aan ku darno, oo maxaa dhacay Qur-aanka lafdigiisa mujarada oo in la tajwiidiye keliya maqsadkii Qur-aanka loo soo dejiyey ma ahe, tafsiirka iyo macaanidiisa insha Allahu waan u soo jeedinayaa jaamacadda in lagu daro. Aad iyo haddii ilaahuma hal jus noqdo, jus camal laga soo bilaabo, aad iyo aad baa iyaduna muhiim u tahay.
Siyaabo badan baa loo maamuusi karaa, lacagtaa laga dhibi karaa, waxyaalo fara badan baa lagu maamuusi karaaye. Arrinkaasi wuxuu wax khatar u yahay inuu Qur-aanka xifdigiisu fido oo macno yeesho. Xataa hay-aadka sharikaadka ganacsiga ah, marka uu qofku ku soo baxo oo 5 iyo 6 qof soo baxdo oo jagada ay rabaan, hadday ku kala saaraan Qur-aanka yaa xifdisan, macnay samayn lahayd. Waxaa dhici lahayd waddankoo dhan dhallinyaradu ay Qur-aanka si fiican u barato.
Guddoomiyaha guddiga tartanka Qur'aanka Kariimka ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Axmed Garaase, ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey sida uu ku soo idlaaday tartankan oo isla maanta lasoo gebagabeeyey.
Tartankii maanta la qaadayay ee Qur-aanka, tartankaasoo ay ku tartamayeen 18 arday, 16 arday baan leeyahay, oo u kala qaybsanaa arday ku tartamaysay 30-ka jus iyo arday ku tartamaysay 20-ka iyo arday ku tartamaysay 10-ka jus. Ardadaasoo ka kala socotay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sannadaha soo socda inuu sidaan uu ka sii fiicnaan doono oo ka xamaasad badnaan doono oo arday iyo cadad fara badan oo ka badan intaan ay imaan doonaan. Maantay fadhigii koowaad ama qaadidii tartanka Qur-aanka halkaasay inoogu eg tahay.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.